Warbaahinta Lubnaan iyo kuwa dalka Iiraan oo si rasmi ah u xaqiijiyey in gantaalkii aan qarxin ee Mareykanka uu farsameeyey ee GBU 39 uu gacanta u galay injineerada wax farsameeya ee dowladda Iiraan. Safiirka Mareykanka ee Turkiga Tom Barrack oo raaligelin ugu tegaya Israa'iil Netanyahu kadib hadalkii uu ku weeraray Tel Aviv. Boqor Cabdulaahiga dalka Jordan oo naxdin la seexan la kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqday inay ka baxeyso heshiiskii biyaha lagu siinayay dowladda Jordan, iyo wadamada Iiraan iyo Carabta oo ku maadeysanaya. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, warbaahinta gudaha dalka Lubnaan iyo sidoo kale warbaahinta gudaha dalka Iiraan ayaa si isku mid ah waxa ay u tabiyeen in dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigtay gantaalkii aan qarxin, kaas oo Israa'iil ay u adeegsanaysay howlgal dil qarsoodi ah oo markaasi qaab basaasnimo loo fulinayay oo ka dhacay gudaha caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan. Dilkaas oo Israa'iil ku qaarijinaysay Haytam Cali oo ahaa madaxii shaqaalaha ee ururka Xisbullah. 12 gantaal nuuca GBU 39 ee dhulka dalooliya ee godadka hoose ee dhulka inta gala cadowga ku ugaarsada oo Mareykanka uu farsamadiisa leeyahay, sidoo kalena uu ku hubeeyey Israa'iil, ayaa mid ka mid a qarxin, waxaana durba lasoo bandhigay sawirka gantaalka aan qarxin, kaasoo cabsi xoog leh ku abuurtay Mareykanka iyo Israa'iil, maadaama qalabka uu tiknoloji ahaan ka samaysan yahay uu u gacangeli karo xilligaasi, sida ay sheegayeen Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Balse hadda warbaahinta ayaaba ku dhawaaqday in gacanta uu ugu jiro dowladda Iiraan, weliba injineerada dib wax u farsameeya, waxaana la rajeynayaa in dowladda Iiraan ay markaasi ka faa'iidaysato tiknolojiyadda gantaalkaasi, welibana ay ka soo saarto isla gantaalkan oo balaastiig ah, kaas oo awood u yeelan kara marka ay balaastiigaas ku rido gudaha Israa'iil inuu dhulka inta cadowga ugu galo uu ku dumiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa, ayay sheegeen khubaradu, in ay Iiraan ka soo saarto bambaanooyin gantaalkan la mid ah, kaasoo iyaguna awood u leh in ay markaa cadowgooda gunta hoose xafiisyada iyo saldhigyada ka samaysta dhulka hoostiisa inta uu ugu galo uu halkaasi ku wada baabi'iyo. Maraykanka ayaa hore uga codsanaya dowladda Lubnaan iyo madaxdooda, cadaadis xoog lena ku saaray inay raadiyaan gantaalka aan qarxin ilaa iyo inta uusan gacanta u gelin ururka Xisbullah, oo markaasi laga yaabay qalabka tiknolojiyadda gantaalkani inay Iiraan gacanta u geliyaan. Laakiinse nasiib darro, warbaahinta gudaha dalka Lubnaan waxa ay ku dhawaaqeen in dowladdu ay ku fashilantay, gantaalkana uu mar hore gaaray qalabka uu ka samaysan yahay iyo isaguba dowladda Iiraan injineeradooda rifaaska ee dib wax u koobiyeeya. Warshadaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Ruushka, Maraykanka iyo kuwa kaleba waxa ay daawade markaasi imika bilaabeen koobiga diyaaradaha droniska ee Iiraan. Laakiinse Iiraan waxa ay hadda heshay laba arrin oo ka dhinneed hubka ay ku hubaysan yihiin ciidankooda. Waa marka koowaade gantaalka GBU 39 oo Iiraan gacan Israa'iil gacanteeda ka baxay oo aan qarxin oo hadda Iiraan ay dib u soo saarayso, iyo gantaalka GBU 57 oo ka awood badan gantaalka GBU 39, ahna gantaalka ugu dambeeya ee Maraykan uu farsameeyo, kaasoo uu ku garaacay xarumaha nukliyerka dowladda Iiraan oo hadda lasoo sheegayay lix ka mid ah inaysan qarxin. Saraakiisha Maraykankuna ay xaqiijiyeen inay tani fursad weyn u tahay Iiraan oo hadda heshay dhammaan hubkaasi qalabyada uu ka samaysan yahay. Maraykanka wuu ka shallaayey inuu Iiraan ku weeraro xarumaheeda nukliyerka. Gantaalkani waa gantaal awood u leh inuu duleeliyo buuraha waaweyn ee xarumaha nukliyerka ay ka samaysatay Iiraan ilaa 60 kilomitir oo gunta hoose ah.
Ayuu markaa 60 mitir ayuu yacni hoos u duleelin karaa, kadibna halkaas ayuu ku qarxi karaa. Marka labadii gantaalba hadda Iiraan gacanta ayay ku dhigtay, waxaana Maraykanka saakadii hore warbixin uu soo saaray ay sheegeen inay cabsi xoog la jirto in Iiraan gantaalkaasi gacanta ku dhigta, qalabkiisa lagu sameeyo, iyo sidoo kale GBU 39 oo caawa lagu dhawaaqay in ay markaasi Xisbullah si dhammaystiran gacanta ugu gelisay dowladda Iiraan. Waa cabsi xoog leh oo keeni karaysa in durba ay isdhiibto Israa'iil. Waxaana lagu soo waramayaa fariimo calaacal ah inay Israa'iil u dirayso Iiraan, kaasoo ay kaga codsanayso in dagaal dambe aysan diyaar u ahayn, xilli sidoo kale isbeddel uu ku sameeyey Aayatullah Cali Khamenei ciidankiisa jenaraalada hogaaminaya oo gebi ahaanba hadda isbeddel lagu sameeyey, haddii ay noqon lahayd kuwa cirka, badda iyo kuwa markaasi milatariga. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, safiirkii Maraykanka ee dowladda Turkiga, sidoo kalena u qaabilsanaa Suuriya iyo Lubnaan, Tom Barrack, waxa uu isbuuca soo aadan aadi doonaa gudaha Israa'iil. Halkaas waxa uu soo baryi doonaa oo uu raaligelin siin doonaa Netanyahu, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba maxaa keenay in Maraykanka uu sidan Israa'iil markaa u raaligeliyo? Tom Barrack dhowaan markii uu waraysiga dheer bixinayey ee xaaladda Bariga Dhexe, waxa uu weerar afka ah ku qaaday Israa'iil. Waxa uu sheegay Bariga Dhexe kama shaqaynayso wax la dhaho dal dimuquraadi ah, waxaa ka shaqaynaysa boqortooyo saqi ah oo bixinaysa dhaqaale tiro badan. Haddii aad rabto Bariga Dhexe in aad ku noolaato, wax dimuquraadiyad la dhaho kama jirto, dal dimuquraadi ah kama jiro. Keliya waxaa ka jira dowlado iyo boqortooyooyin lacag tiro badan markaasi ogol in ay ku bixiyaan amnigooda. Weerarkaas waxa uu ula jeeday in aysan Israa'iil awood u heli doonin in ay markaa fuliso fikirka ah Israa'iisha weyn, maxaa yeelay dowladaha halkan jooga waa dowlado dhaqaalo tiro badan haysta, waxayna awood u leeyihiin wax allaala wixii ay u baahdaan inay markaa dhaqaalahooda ku soo iibsadaan. Taasi markii ay dhacday, Netanyahu ayaa la hadlay Donald Trump iyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka isaga oo dacwad ah, waxaana uu ku eedeeyey safiirka Tom Barrack in uu fulinayo awaamirta Erdogan, isaga oo ka shaqaynaya danaha Turkiga ee Bariga Dhexe ee awoodda Turkiga ee gobolkani. Arrintaas waxa uu sidoo kale sheegay in Tom Barrack uusan u dhaqmaynin nin ka shaqaynaya danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee u dhaqmayo mid ka shaqaynaya danaha Turkiga ee arrimaha Suuriya. Waxaa arrintaas ugu dambeyn hadda ay ku soo biyo shubatay caradii Netanyahu in Israa'iil oo tallaabooyin dheeri ah qaaday ay Tom Barrack imika ku cadaadinayso inuu tago gudaha Tel Aviv, halkaas oo uu gafkii uu u geystay Israa'iil iyo hadalkii ka baxay uu gebi ahaanba ka soo raaligelinayo ra-iisul wasaare Netanyahu. Sida xogta lagu sheegay, isbuuca soo aadan ayuuna booqasho halkaas ku tegi doonaa, waana markii ugu horreysay ee safiir Maraykan ah uu sidan raaligelin ugu tago gudaha Israa'iil, asaga oo madaxdaasi madaxa u soo salaaxaya. Tom Barrack ayaana ka shallaayey ereyadii uu ku hadaaqay ee uu ku weeraray gudaha Israa'iil. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Boqor Cabdulaahigii dalka Jordan oo cawada hurdila, sababta ugu weynna waxay tahay Israa'iil oo galka seefta kala baxday, markana diyaar u ah in Jordan ay weerar iyo dagaal intuba ay markaa ku ekayso. Waxaa jira heshiis dhanka biyaha ah oo 50 iyo 50 loogu kala qaybsanayay. Heshiiskaas biyaha waxa uu markaasi biyo nadiifa siinayey Jordan ka imanaya dhanka Israa'iil. Sida xogta lagu sheegay, heshiisku iminka gebi ahaanba meesha ayuu ku istaagi doonaa oo Israa'iil waxa ay joojin doontaa dhammaan heshiiskaasi biyaha ee kula jirtay dowladda Jordan. Jordan, ogow, waa dalkii gantaalaha iyo diyaaradaha droniska Iiraan markii ay ku socdeen Israa'iil u dagaalamayay oo ka difaacayay. Hadda ayagii ayaa lagu haystaa. Xog sirdoon oo soo baxday waxay sheegaysaa in Israa'iil sababta ay Suuriya dhulkeeda u qabsatay ay tahay inay gacanta ku dhigto daamiska waaweyn ee biyaha iyo togaga waaweyn ee buuraha ee biyaha laga helo. Waa marin biyood u fiican dowladda Jordan, Suuriya, Lubnaan Iyo Israel qudheeda dhulka ay qabsatay ee Falastiin ayaa biyo markaa ay ku heli jireen. Marka hadda waxaa la leeyahay xogta soo baxdayba waxay leedahay dhulka ay Suuriya ka qabsatay waxa ay uga god lahayd inay gacanta ku dhigto qodobkan istaraatiijiga ah ee khayraadka ah ee biyaha, maadaama Israa'iil ay markaasi maamulayso dhammaan kanaalada biyo ee aadaya Jordan, Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan oo dadkeeda cabaya. Lubnaanna waxa ay markaa ka rabtaa webiga Lithuania la dhaho ee markaasi dhanka koonfureed ku yaala, oo imika qorshihiisa uu socdo sidii webiga biyihiisa lagu gaari lahaa ama loo qabsan lahaa. Marka Israa'iil hadaf biyo ayay markaaba rabtay, ugu dambeyn haddana way gaartay. Rajada keliya waxaa u dhiman waxay tahay dhanka koonfureed ee Lubnaan webigaas inay helaan. Dhankan kalena Jordan iyo Suuriya hadda wayba isku ballaarisay. Jordanna waxay hadda taagan tahay 2026 ma biyo la'aan oo ayaa igu dhacaysa, Israa'iil miyaasaa noo gelaysa? Boqorkii waa yaabanya, meel uu u cararo ayuu garan la'yahay, maadaama heshiiskii uu joogsami doono. Shalay isaga ayaa ka difaacaya Iiraan, balse hadda asaga yaa difaaci doona ayay sheeko maraysaa. Dowlado badan oo Caraba ayaa ku maadaysanaya, Iiraanna ay ugu horreyso, oo ay sheegayso bal maxaa hadda ka faa'iiday difaacii aad difaacaysa Yuhuudda? Yuhuudda ayaana imika wacad ku martay dhaqdhaqaaq kasta oo ay samayso inay dagaal la geli doonto. Netanyahuna wuxuu sheegay in maanta tiknolojiyadda ay haystaan aysan jirin dowlad Carab ah oo hor istaagi karta Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii aadan like saarin, sidoo kale janaalkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.